Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa saakay aroortii weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday saldhig ciidamada xoogga ay ku leeyihiin deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. War-soo saaraheena subaxnimo Cali Ibraahim Suxayfa ayaa ka waramay.
Wararka ka imaanaya deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay saaka aroortii hore weerar ku bilowday qaraxyo ay ku qaadeen saldhig ciidamada xoogga ay ku leeyihiin deegaankaasi. Goobjoogayaal ayaa KN u sheegay in dagaalka kadib uu xigay in qaraxyada kadib uu xigay dagaal toos ah u dhexeeyey ciidamada qaybta 21aad iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalku uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac, inkastoo ilaa hadda aan si rasmi ah loo ogeyn. Dadka deegaanka oo la hadlay KNN islamarkaana diiday in codkooda loo adeegsado warbaahinta ayaa sheegay in Al-Shabaab ay gudaha u galeen saldhigga qaybta 21aad ciidamada xoogga ay ku leeyihiin deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug, islamarkaana haatan la maqlayo rasaas ka dhacaysa gudaha deegaankaasi. Wararka ayaa intaa ku daraya in Al-Shabaab ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug, islamarkaana halkaas ay ku qabsadeen gaadiid nooca dagaalka. Dhinaca kale, war qoraal ah oo goordhow ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in dagaalamayaashooda ay la wareegeen deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug, iyadoona sidoo kale ay shaaca ka qaadeen in dagaalka ay ku qabsadeen ilaa ay 5 gaari oo nooca dagaalka, sida ay hadalka u dhigeen. Ma jiraan weli wax war oo ka soo baxay saraakiisha qaybta 21aad waa maamulka Galmudug, kaas oo ku aadan inay faahfaahin ka bixiyaan dagaalka ka dhacay deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug.
Cali aad buu mahadsan yahay. Dil iyo banaanbax ayaa xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Cali Cilmi Salaad.
Banaanbax looga soo horjeedo xariga ganacsado caan ka ahaa Beledweyne oo ay dhigeen dad shacab ah ayaa fiidnimadii xalay ka dhacay magaaladaas. Ciidamada booliska magaalada Beledweyne ayaa goobtiisa shaqada ka watay nin ganacsado ah, kaas oo ay ku eedeeyeen inuu mas-uul ka ahaa ama uu soo qabanqaabiyey dibadbaxyo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaaladaasi oo looga soo horjeeday maamulka Hirshabeelle iyo tegista Beledweyne ee madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Intaasi kadib ayaa boqolaal shacab ah oo ka careysan falkan waxay isugu soo baxeen qeybo ka mid ah xaafadda Nuur Xawaad, iyaga oona qaarkood tegay saldhigga booliska magaalada. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa Beledweyne waxay martigelinaysay dibadbaxyo rabshado wata oo looga soo horjeeday dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle, xilli qorshuhu yahay in magaaladaasi uu ka dhaco caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle. Dhinaca kale, dabley hubeysan ayaa nabadoon si weyn looga garanayay Hiiraan waxay xalay ku dileen magaalada Beledweyne. Nabadoonka oo lagu magacaabi jiray Xasan Ibraahim Nuur Xasan Tiyo ayaa rag ku hubeysan bastoolado waxay fiidnimadii xalay ay ku dileen gudaha magaalada. Dilka nabadoonka ayaan jirin ilaa ay haatan cid sheegatay, xilli ay xusid mudan tahay in isbuucii hore lagu dilay Beledweyne gudoomiye ku-xigeenkii xaafadda Buundaweyn oo lagu magacaabi jiray Cabdi Maxamuud Kuukay Dheere, iyada oona mas-uuliyadda dilkaasi ay sheegteen kooxda Al-Shabaab. Ma jirta ilaa iyo haatan wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee magaalada Beledweyne oo ay ugu hadlayaan dilka Allah u naxariistee nabadoon Xasan Ibraahim Nuur Xasan Tiyeegow.
Jubbaland haddaan eegnana, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan degdega maanta lale saraakiisha ciidamada iyo golaha wasiirada ee maamulkaasi. Cabdimajiid Cabaas Aadan oo KNN Kismaayo uga soo warrama ayaa soo diray warkan.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa maanta lagu wadaa inuu kulan deg deg ah la qaato qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland iyo golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka ayaa looga hadli doonaa falalka amni darro ee muddooyinkii lasoo dhaafay kasoo cusboonaaday gudaha magaalada Kismaayo, arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda xilligan ka jirta gobolka Gedo. Saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa KNN u sheegay in kulanka sidoo kale looga hadli doono go-aanka rasmiga ahi ee maamulka Jubbaland ka qaadan doono doorashooyinka ka dhacaya gobolka Gedo iyo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maalin ka hor sheegay in wax badan laga qaban doono amni darrada kusoo korortay muddooyinkan dambe gudaha magaalada Kismaayo. Kulanka uu Axmed Madoobe la qaadan doono saraakiisha ciidamada iyo golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland ayaa kusoo aadaya xilli khilaaf xoogan uu u dhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, taasi oo ku aadan xaaladda gobolka Gedo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan, KNN, Kismaayo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u yeertay safiirkeeda u joogay dalka Kenya, iyadoo dhinaca kalena kii dalkaasi u fadhiyey dalkeena Soomaaliya ku amartay inuu ku laabto magaalada Nairobi. Dhinaca kale, Kenya ayaa ka hadashay go-aankii ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa ka waramaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku amartay in dalkiisa uu ku laabto safiirka dowladda Kenya u fadhiya Muqdisho. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa u yeertay safiirkeeda ka jooga Nairobi, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Dowladda Soomaaliya ayaa Kenya ku eedeysay inay faragelin qaawan ay ku hayso arrimaha gudaha dalkeenna. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa u muuqata in dowladda Kenya ay si bareera u faragelinayso arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo cadaadis ku haysa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe si uu u fuliyo qorshaheeda ku aadan faragelinta iyo carqaladaynta heshiiskii siyaasadeed ee doorashada Soomaaliya la gaaray, ayuu yidhi xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cali Nuur oo war-saxaafadeedka dowladda akhriyey.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyada oo gudanaysa waajibaadka ka saaran ilaalinta madax bannaanida dalka, midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, kana xun faragelinta qaawan ee arrimaha gudaha dalkeenna ee ay caddaysatay Kenya, taasoo dhibaato ku ah xasiloonnida iyo horumarka gobolka, waxay go'aansatay in wadatashi ay ugu yeerto safiirkeeda u fadhiya dalka Kenya. Sidoo kale dowladdu waxay go'aansatay oo la faray safiirka Kenya ee Soomaaliya inuu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa u muuqatay in dowladda Kenya ay si bareer ah u faragelinayso umuuraha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo cadaadis ku haysa madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan si uu u fuliyo qorshaheeda ku aadan faragelinta iyo carqaladaynta heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku gaareen Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-ka. Dhaqamada Kenya waa kuwa ka baxsan curfiga diblomaasiyeed ee dalal ay ka dhexayso dano iyo darisnimo, waana dhaqan ka baxsan dhammaan axdiyada iyo heshiisyada diblomaasiyeed ee caalamiga ah. Sidaa daraaddeed waxaan la tashi ugu yeeranay danjire Maxamed Axmed Nuur Tarzan oo ah danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, waxaana la farayaa danjiraha Kenya u fadhiya dalka Soomaaliya Mudane Lucas Tumbo inuu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Dowladda Federaalka Soomaaliya marnaba ma aqbali doonto in lasoo farageliyo ama lagu dhaqaaqo fal kasta oo wax u dhimaya madax bannaanida iyo deganaanshaha dalkeena.
Wasiirka arrimaha dibadda Kenya ayaa sheegay in dowladda Kenya ay ka xun tahay kana walaacsan tahay tillaabadii dowladda Soomaaliya dalka uga ceyrisay Ambasador Lucas Tumbo, safiirka Nairobi ee Muqdisho. Wasiirka ayaa sheegay in xukuumadda Nairobi ay qiimayn doonto arrintan ayna ka jawaabi doonto waddada iyo wakhtiga ku habboon.
Shabeellada Dhexe haddaan eegnana, xaalad nolol xumo ayaa soo wajahday qoysas ka soo barakacay deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo gaaray magaalada Jowhar oo xarun u ah gobolkaasi. Bashiir Cali Daahir oo KNN Jowhar uga soo warama ayaa soo diray warka.
Xaalad adag oo dhanka nolosha ayaa soo wajahday qoysas ka soo barakacay deegaano ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo soo gaaray xerooyin barakacayaal oo ku yaala magaalada Jowhar. Tuulooyin fatahaadda ee saameyn ku yeelatay iyo roobabkii daadadka watay ka da'ay muddooyinkii lasoo dhaafay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa saameyn ku yeeshay qoysas aad u fara badan oo haatan guryahooda ka soo barakacay soona gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana haysata xaalad bini'aadminimo oo aad u adag, inta badan ay u baahan yihiin in gurmad lala soo gaaro, sida ay idaacadda Kulmiye u sheegeen qaar ka mid a qoysaskaasi soo barakacay ee ka soo barakacay fatahaadda saameynta ku yeelatay tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar.
Guri ma leh, beer ma leh, wax la cuna ma leh. Ilmahayna way arku haysan anoo 90 jir ah. Maamulkaayna waxaan ku codsahaynay si dhaqsi in nagala soo gaaro in dhibaatooyin aan ku jirno oo meeshaan hadda waxaan cunna ma leh. Si dhaqsi ah haddii nagala soo gaarayno baahiyaabana dilaysi idhaxanaabna dhibaato weynu fara badan, waxaan guntana ma haysano oo waxaan isku xirno ma leh, daadaana qaadi.
Ninka bini'aadanka haddiis wax cuna haysanin ama waxa hunksado ou haysanin ama meel madaxa ou soo dukaan ou haysanin, maba jiro magaciisa halis waa. Waxii ma haysano, awoodta uma hayno on ku kaysano hunkusashada dhar aan qaadano ama ku baarto ama mara qaneeco ayu nooc Waa u baahanahay midda koowaad. Aniga guri kuma hoono, sidii doonfaara camal waxaan ku onaa bacyaala hoostooda iyo geedgeeda hoostooda iyo buurkaan saaragnay. Aad iyo aaday noloshayna oo bini aadamka ay u liidatahay, waana tabar darro oo hadda xag Ilaahay aan hadda aan ka sheeganayno. Ilaahay noo deysta ma dhahayni, Ilaahay waxaas ogayna wax jira waaye. Waxaan rabnaa in codsashadaas aan cabaadeyno, in maamulku wax nagala qabto, hay'aadka noogula khayliyo, dadka muslimiinta oo kor jirana ay wax nagala qabtaan oo noolagula khayliyo. Waa u baahannahay taas.
Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa inta badan waxaa sanadkan saameyn xooggan ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle iyo roobab muddooyinkii lasoo dhaafay da'ayay, taasoo inta badan saameyn xooggan ku yeeshay dadka deggan deegaanada gobolkan Shabeellaha Dhexe iyo dhulbeereed aad u tiro badan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir aad buu u mahadsan yahay. Isku aadka tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa lasoo saaray xilli dhowaan la filayo inuu tartankaasi furmo. Xanad Maxamed Karaamo ayaa ka waramaya.
Waxaa dhowaan la filayaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo sanadkii mar la qabto. Tartanka oo sanadkan ka xiiso badan sanadihii hore ayaan la qaban labadii sane ee lasoo dhaafay, maadaama uu saameeyey khilaafkiis dhex taagay qaar ka mid a maamulada iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin sanadkan ayaa mar kale caasimaddu nasiib u yeelatay inay martigeliso tartanka. Waxaana xale la sameeyey isku aadka tartanka kubadda cagta maamulada dalka ka jira iyo maamulka gobolka Banaadir, iyadoona xalay madasha isku aadka tartanka lagu sameynayay ay goobjoog ku ahaayeen madaxda sare ee xiriirka kubadda cagta, sida madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan bahda ciyaaraha. Isku aadka tartanka ayaa laga sameeyey laba gruub oo kale ah gruubka A iyo sidoo kale gruubka B. Gruubka A ayaa waxaa ku wada jira maamulada kale ah gobolka Banaadir, Galmudug iyo Hirshabeelle, halka gruubka B ay wada galeen maamulada kale ah Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Puntland. Xulalka qaar maamulada ayaa iyagu durbe soo gaaray magaalada Muqdisho, sida xulka maamulka kubadda cagta Koonfur Galbeed, kuwaas oo dhowaan soo gaaray caasimadda, iyagoona tababar isku diyaarina ku qaata garoonka Stadium Muqdisho ee magaalada Muqdisho. Sanadkii ugu dambeeyey ee la qabta tartanka ayaa waxaa ku guuleystay xulka maamulka Jubbaland, kaasi oo ciyaartii fiinaalka 1-0 kaga adkaaday maamulka Puntland. Tartanka ayaa sanadkan ka xiiso badan sanadihii hore, iyadoona dhowaan la filayo in caasimaddu martigeliso. Waxaana xusid mudan in tartankan uu ka mid yahay tartamada ugu daawashada badan ee ka dhaca magaalada Muqdisho.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka subaxnimo ee KNN. Ugu yaraan 110 qof ayaa ku geeriyootay, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen weerar ka dhacay waddanka Nigeria, sida ay ku waramayaan warbaahinta maxalliga ee dalkaasi. Dadka la dilay ayaa dhammaantood waxay ahaayeen beeraley, waxaana la sheegay in inta badan dadkaasi oo ka mid ahaa la gowracay ku dhowaad 70 ruux. Madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari ayaa laamaha ammaanka ee dalkaasi ku amray inay dhacdadani ka jawaabaan. Ma jirta ilaa iyo hadda cid si rasmiya u sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Falkan ayaa waxa uu ka dhacay gobol ku yaala waqooyi bari ee dalkaasi oo la yidhaahdo Borno. Ugu dambayna, isku dhac u dhexeeya maxaabiis ayaa khasaare badan uu ka dhashay, waxa uuna ka dhacay dalka Srilanka. Ugu yaraantii lix qof oo maxaabiis ayaa ku geeriyootay ka gadaal markay isku dhaceen maxaabiis ku jirtay xabsi ku yaala dalka Srilanka, sida ay tilmaamayaan wararka ka imaanaya gudaha dalkaas. Maxaabiistan ayaa waxay horay u dalbadeen in xabsigaas laga sii daayo ama laga kala yareeyo, maadaama uu jiro baa layidhi xanuunka safmareenka ee corona. Afhayeen oo hadlay booliiska dalkaasi oo la yidhaahda Rohana ayaa warbaahinta u sheegay jiritaanka dhacdadaas. Xabsigan oo lagu magacaabo Mahara ayaa waxaa ku jira 1000 maxbuus oo iyagu dembiye kala duwan ku eedeysan. Dadka dhintay ayaa qaarkood waxaa haleeshay rasaasta ay ilaalada xabsiga fureen kadib markii ay amniga xabsiga uu faraha ka baxay, waxaana ku dhaawacmay ugu yaraan 52 ruux, waxaana hadda lagu dabiibayaa cisbitaalada waddankaasi.